Aroosku wuxuu ku bilaabmay si shaxshax iyo reereen ku dhisan tahay, meel kastana way dhalaalisay. Waxaan la lahaa waa arooskiiniye, ilma fiican dhala, shaxshax isku noqdaa. Isla markiiba boqorkii wuxuu taabtay timihii gabadha, timihii ayaana kasoo dhacay. Nayahe, maxaad ii khiyaamtay? Alla alla, base ayaan leeyahay, bidar ayaan leeyahay, basadaasaa ku khiyaanta Filyanow, boqor Filyanow, maanta way kuu dhamaatay. Isla markiiba gabadhii waxay la soo baxday aroos tahay midi, boqorkii in ay ku jeexjeexday. Waxaan ma aroos ba mise dagaal ba meesha ka socda? Haddaba aynu isla ogaano sida ay sheekada u socoto.
Boqortooyo ka dhisnaan jirtay magaalada Muqdisho ayaa wax maamuli jiray boqor lagu magacaabi jiray Alor. Boqorkaasi wuxuu ahaa boqor aad iyo aad dadku u necab yihiin. Sidoo kalena wuxuu samayn jireen dhaqamo aad iyo aad looga yaabo. Wuxuuna samayn jiray inuu dumarka oo dhan timaha ka wada gooyo. Waa ruux inkaar qabsanaya, timahooga muxuu ku falayaa? Timahooga ayuu midhmidh u kala goyn jiray. Inta uu soo qaato ayuu boombalo dul suri jiray, halkaas ayuu haysan jiray. Wuxuuna eegi jiray timaha gabadhiiba, gabadh ay ka qurux badan tahay timaheedu ayuu soo qabsan jiray, timaha ayuuna ka goyn jiray. Dumarkii oo dhan wuxuu ka wada dhameeyey timihii, wuxuuna ka wada dhigay timahoogii qaar wada dhukuran. Ruuxun bidaar buu lahaa talow. Waan yaab. Haddaba sheekada aynu hore ugu soconno. Imika wuxuu soo qabanaya gabadhani, wuxuuna ku odhanayaa: "Hallo, hallow, soo dhow inantaydii yarayday, maanta waxaa lagaa goynayaa timahan yaryar ee quruxda badan leh." Inantii yareed wax bilaabaysa inay iska oydo, ay tiraahdo: "Timahayga qurux badan ha iga soo goynina." Balse taas lama maqlay boqorkii, wuuna ka soo goynaya. Wuxuuna odhanayaa: "Timaha yar quruxda badan leh dib dambe u arki maysid, nayahe, timo qurux badan anila ma tuso." Haddana uu xanaaqa, wuxuu odhanayaa: "Waxaan timahan kama helin aad kasoo goysanantaa, ma jilicsana, softi ma aha, sidoo kalena markaan gacanta ku qabtay may wanaagsanaanin." Marba mid ayuu yeedhayaa. Haddana inanta yar ay ku qasbaya inuu gameka la ciyaaro. Wuxuuna ku odhanayaa: "Timaha kasoo goo." Wayna u goynaysaa timihii oo dhanna magaalada uu ka dhameeyey suu marba gabadhu. Intaa kadib waxaan arkaynaa gabadhan yar oo lagu magacaabo Diana. Waxay gabadh aad u qurux badan, sidoo kalena waxay lahayd tuuladaasi dharka ugu qurux badan bay xidhan jirtay, timaha ugu quruxda badan bay lahayd, boqortooyada dhanna waa laga yaqaanay. Waxaa la odhan jiray: "Gabadhan yar quruxda badan leniyo timaheedoo kale yaana siiya." Maalin waxaan arkaynaa boqorkii yar oo iska soo baxay, wuxuuna arkayaa boqorkii gabadhan yar ee Diana. Wuxuu odhanayaa: "Allah, gabadhan yar qurux badana, timaheedu qurux badana, waa inaad soo qabataan." Isla markiiba gabadhii yar aa la soo qabanaya. Waxaa la go'aansanayaa in timaha yar laga soo wada gooyo oo xuf laga soo siiyo, bidaar yar qurux badan loo soo yeelo. Dadkiina waxay isku dayeen inay difaacaan, balse kama difaaci karaan maadaama askartii ay qabsadeen. Dib dambana looma soo celin doono. Wayna iska sii ogtahay, iyaduna way oonaysa maadaama iyadu ogtahay inay dhibaato gashay. Wuxuu ka odhanayaa: "Inantaydiyay, waa in laga gooyaa timahan yari." Intaa kadibna waxay bilaabayaan askartii inay timaha ka gooyaan. Timihii aadka u jecleed quruxda ahayd ay ka goynayaan. Wayna yaabsaa ina xoraysa: "Iga daahay, saas ay igu sameynina." Balse kama yeelayaan. Waxay ku odhanayaan: "Ka gooya," ayaa odhanaya. Intaa kadibna askartii hadalka ay maqlayaan waanay ka goynayaan timihii inantii yareed. Inantii yareedna mugur ayaa bilaabmaysaa. Waxay odhanaysaa: "Timihii aan adduunka ugu jeclaa miyaa layga gooyay? Sidee u noolaan karaa anuu? Timahan waxay ahaayeen kuwa kale aan adduunka ku joogo, quruxda ay soo saarayeen. Iminka ma jiro inay jeclaan doonaa. Waa in adduunyada isaga tagtaa. Dadkoo dhani adiga waxay kuu sameynaya ma jirto, ma jirto waddo kale oo aad ku noolaan kartid ama reason kale oo ama sabab kale oo noloshaada ay u socon karto. Waa in iminka nafta iska gooyaa," ay odhanaysaa. Waxayna qaadanaysaa go'aan aad iyo aad u khaldan. Madaxa ayayna ku dhufanaysaa, gacanta ayayna ku dhufanaysaa muraayadii, waxayna kasoo goynaysaa jab yar oo muraayada, halkii ayna iskaga qalisaa xididka halbowlaha ah, halkii ayna ku dhimanaysaa, maadaama halbowlu yahay meesha laga dhinto. Carruur, iska ilaaliya inay halbowlaha qofku ka dhufataan siduu u dhinto oo timihiisa u ilaaliya. Boqorkii markuu arkay inanta waxa ku dhacay, aad ayuu murugoonayaa, wuxuuna naxaya. Wuxuuna odhanayaa: "Degdeg ka qaada inantan meydkeeda, waa inaad geysaan oo iska soo aastaan." Maalinta wixii ka dambaysanaysa wuxuu bilaabmayaa werwer iyo stress iyo murug, maadaama qof gacantiisa sabab uu ahaa uu ku dhintay. Boqorkii Alarona ahaana waxa maalintaas wixii ka dambaysa u bilaabaya warwar iyo isku buuq iyo isku furan maskaxeed. Mar kastaba uu isiraado qaday, waxaa imanaya maalintaas waxaan arkaynaa inuu timaado gabadhii yareed. Waxay noqonaysaa: "Boqorkaygiiyow, timahaygii adaa iga goostay, markaasi waa inaan kaa jaraa." Isla markiiba waxay qabanaysaa dhuunta, isaguna wuxuu bilaabay inuu iska celiyo, balse wuu iska celi weynayaa. Waxaynu arkaynaa isla markiiba inay ka qaninayso dhuunta iyadoo aad u xanaaqsan, dhiig ayayna kasoo nuugaysaa. Waxaan ogaanaynaa arrintaas oo dhan inay tahay riya uu ku rooreynayo boqorku. Isla markiiba askartii ay soo gaarsiiyo soo qaylin. Wuxuuna odhanayaa: "Maalintaasi aan intaa yar wax ku sameeyey kadib aan timaha ka goostay dhimatay. Maalinta wixii ka dambeysay hurdo fiican ma seexdoba. Iminka waxaan doonayaa inaan soo arko timaheedii halka ay yaalaan," maadaama uu timaha meel ku kaydsan jiray muraayada oo bombal dhex gelin jiray. Wuxuuna isku dayayaa inuu timaheeda soo eego.
Balse markii wuxuu arkayaa in timaheedu isla markiiba inantaasi ayna sidii hore ahayn, ayna sidii hore u jilicsanayn, sidoo kalena ayna timaheedu sidii u qurux badanayn. Isla markiiba wuxuu arkaya timaheedu isbedeleen oo madow noqdeen, sidoo kalena foolxumaadeen oo ay jajabeen, maadaama iminka qofkii lahaa iyo hormoonadii soo daynayay aanay iminka aanay helin timihii oo aanay sidaa u noqonin kuwo hela wax yar oo ay kusii noolaadaan ama ay kusii nafaqoobaan. Waa marka la eego dhanka biology ahaane. Dhanka kale waxaanu arkaynaa gabadha oo lagu magacaabay Emily. Iyadna waxay lahayd timo aad u qurux badan. Waxaan ogaanaa gabadhan inaanay tuulada joogi jirin oo ay ku cusub tahay tuulada. Maalintaas markay arkaan dadku iyadoo jaasasana quruxdeeda ka yaabeen, waxayna bilaabeen inay lacag siiyaan iyadoo jaaskeeda ku shaqaysanaysaa. Waxayna ahayd gabadh aad u qurux badan, sidoo kalena ay dadku ka helayaan, sidoo kalena mucjiso ah. Dadkoo dhan waxay bilaabeen timaheeda quruxda badan ee dhaadheer leh ay kusoo jiidato. Dhanka waxaa arkay iyadoo inantii yareed boqorkii xumaaye, saaxirka ahaaye xumaaye, shaydaanka ahaaye, foosha xumaa ayaa arkaya. Wuxuu odhanayaa, "Gabadhan iisoo qabta dhaqsada." Askartiisa ayuu ku amraya, wuxuuna ku odhanayaa, "Dhaqsada iisoo qabta inanta yari." Waxaa goynaya iyadana inaan timaha yari qurux badanna aan ka gooyo, balse inantan dhibaataha usoo gaarsiinina ee si yar wacan oo dee yaa iska fahma. Mid hore igu dhimatay, iminka yaana tan igu dhimanne, si fiican igu soo kaxeeya ayuu odhanayaa. Intaa kadibna way u tageen askartii, inanta yar ayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan. Waxaan ku odhanaya, "Soo kax, soo bax, soo bax, boqorka ay kugu dooneen ku casuumee." Iyadna waxay odhanaysaa, "Boqorkaygii ii waan ku baryayaa, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" Malaha waa kuwa daanyarada ah ee boqorada lacagta ka qaatay wey malaha. Intaa kadibna boqorkii wuu farxaya, wuxuu odhanaya, "Yaa inantan waaba romantic." Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay timaheeda tusto. Waxay noqonaysaa, "Timaha yar ayaa jecesha Soomaaliya inaad qaadatid, waan ku ogay waxaad doonaysay." Si waxaan ku odhanaya, "Arrintaas see ku ogaatay?" Waxay ku odhanaysaa, "Anigu ujeeda ayaan wataa, waxaan doonayaa inaad haddaad doonaysa inaad timaha qaadatid inaan isguursano. Marka aynu isguursano kadib markaa way furi kartaa, laakiin markaas ayaad timahayga qaadan kartaa." Isaguna wuxuu helayaa chance, wuxuu odhanayaa, "Allah, waaba chance taasiye." Inkastuu diidanaa inuu isagu guursado gabadh yar faqiirada, haddana wuxuu odhanayaa, "Haddaan timaheeda helayo maxaan ku diidayaaba? Maaska guursado gabadha yar foosha xun leh, hadhowna timaha yar quruxda badan leh aan ka goosto ee xariirta ah." Intaa kadib wuxuu ku odhanayaa, "Waayahay." Maalintii xigtayba arooskaygii ayaa dhacaya. Waxaan loo qaaday heestii uu Saalax Sanaag qaadi jiray ahayd, "Meherkoogi weeye, nabad ku aqalela dhahaa, waa maalintoodiye, farxad dhamaysta dhahaa." Heesta ma xasutay? Iisii wada. Intaa kadibna boqorkii wuxuu isku dayay inuu timaheedii taabto. Wuxuu odhanaya, "Timahan xariirta waan ka helay." Balse wuxuu isku dayay markaasi inuu soo qaato mindi si uu timaha u goosto, maadaama heshiisku ahaa marka uu guursado kadib inuu timaha isagu qaadan doono. Marka midihii soo qaatay, wuxuu arkaya in timuhuni aanay ahayn timo saxa oo aanay sidii soft ahayn. Uu u dareemaya inay timaha yihiin timo buruka ah. Isla markiiba timihii wuxuu fahmay inay buruka yihiin, wuuna soo goynayaa. Wuxuu arkaa timahan inaan ahayn timo run ah. Intaa kadib wuxuu qoranayaa, "Ma dhici karto, waad khiyaantay." Iyadna waxay qoraysaa, "Count, boqor Aleeranow, adba waad khiyaantay. Waxa aad walaasha ku samaysayna waan kaa jari doonaa waryaahe, maantana nafta ayaan kaa qaadi doonaa." Waxaan ogaanaynaa gabadhani inay walaal ahaayeen Diana oo ahayd walaasha ka yar oo lagu magacaabo Emily. Maalintii ay dhalatay ilaa iminka iyadu ma aysan lahayn wax timo ah, bilaa timo ayay ahayd. Walaasheedna waxay lahayd timo aad u qurux badan, markastoo ku murugoyn jirtay timaha ay leedahay walaasheed, iyaduna ay bilaa timo tahay. Balse maalin maalmo ka mid ah iyadoo walaasheed la socota ayaa askartii qabanaya. Waa maalinta askarta soo kaxaysteene. Maalintaasna aad u murugoonaysaa, maadaama iyadu aad u jeclaad walaasheed, marna ma aanay jeclayn inay ka fogaato. Maalinta wixii ka dambeysayna dib dambe walaasheed iskuma arkin. Intaa kadibna markay ogaatay in la dilo walaasheed, waxay go'aansanaysaa in walaasheed usoo aarguddo, maadaama uu odhan karno iyadu inay tahay qof awood leh, sidoo kalena Ilaahay u dhaliyey karti iyo sidoo kalena wax iska celin iyo difaaca dadkeeda. Intaa kadibna waxay la soo baxaysaa, boqorkii wuxuu dhul ku tuurayaa timihii, timihiina waxay bilaabeen inay gubtaan. Boqorku yaabi, wuxuu odhanayaa, "Allah, gacantiisa maxaa ku dhacay?" Waxaan ogaanaa gacanta boqorka in la sumeeyey oo ay timahaasi lahaayeen sun, uuna ooyaya. Wuxuu odhanayaa, "Maxaa timaha ku samaysay? Maxaad gacanteeda ku samaysay?" Waxaan ogaanaynaa qof kasta ku odhanaysa, qof kasta oo taabta timahaasi aniga ayaa kantarooli karaa. Sidoo kalena gacantiisu way xumaanaysaa. Waxaan ogaanaynaa in iyadu ay kusoo tubtay sun aad iyo aad u khatar badan oo qofkiiba taabtaba uu isla markiiba dhiman karayo oo uu nafta ka bixi kartayo. Sidoo kalena uu isku bedelayo qof aan nooleyn oo leydh iyo wax ku shirmayaan. Isla markiiba calaamadihii ayaa kasoo muuqanaya, halkii ayuuna isagoo baaba'ayaa. Intaa kadibna id waxay odhanaysaa, waxay la soo baxaysaa midideedii, waxay isku dayaysaa inay isaga disho maadaama imika daciifay. Intaa kadib iyadoo diri rabtaba, halkii waxaa kasoo muuqanaysaa gabadh kale oo iyaduna u eg qof aan jirin oo sida aakhiraadka oo kale. Waxaan ogaanaa in ahayd boqorka xaaskiisii oo lagu magacaabo Suli. Suli waxay la il darreen xanuun, xanuunkii ayna ugu dambeyntii la dhimatay iyadoo aan wax timo lahayn, wax timo ah iyadoo aan lahayn. Ugu dambeyntiina waxay noqotay qof aan timo lahayn.
Balse mar labaad ayadu soo muuqatay iyadoo ah qof sidii artificial ah ama sidoo kalena qof reer aakhirada. Waxaan ku tahday, "Anigu waxaan doonayaa timo aad u qurux badan si aan u dego, sidoo kalena kuleyl u noqdo oo uu jidhkaygu isku caadi u noqdo. Waxaan doonayaa inaad iisoo heshid timaha ugu quruxda badan leh magaalada." Intaa kadibna boqorka wuxuu ku haye, xaaskaygii waan kuusoo helayaa, maadaama xaaskiisa aad u jeclaa, sidoo kalena uu jeclaa wax kasta oo ku farxayso inuu u keeno. Maalinta wixii ka dambeysana askartiisu wuxuu ku amrayaa inay wax kasta oo ay arkaan qof kasta oo timo qurux badan inay u yeedhaan. Suuli ayaa isla markiiba bilaabaysa marka aanu xaadirka usoo noqono ama dhacdada iminka. Suuli ayaa soo weeraraysaa gabadhii Ili ahayd, waxayna isku dayeysaa inay disho. Awooddeeda inuu isticmaalsaa, maadaama Suuli awood weyn lahayd. Isla markiiba waxay iska celinaysaa gabadhii kale Emily inay iska celisaa isku dayeysaa, balse Suuli dhulka ayay ku qabanaysaa. Intaa kadibna Suuli oo la diri rabo oo madaxa dhulka looga hayo ayaa waxaa soo muuqanaya gabdhihii kale ee iyaguna dhintay, ee soo kalena madaxooga uu boqorka dhukuray, ee Suuli iyo boqorku ay dhibaatada badan u geysteen. Waxayna bilaabeen inay labadooda weeraraan, mid madax garacaan bul. Meeshii wax ka bilaabmaya dagaalka adduunka, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa meesha ka bilaabanaya. Sidoo kale boqorkii dharbaxo ayaa meel kasta lagala dhacayaa. Waxaan is odhan karnaa waxa soo weeraray qoom dhan oo wada dhukuran. Intaa kadibna gabadh boqorkii timihii ayaa ka yaacaya, sidoo kalena bidaar ayuu yeelanaya, wuxuu noqonaya foolxumadii adduunka. Gabadhan waxay odhanaysaa, "Iminka adigu wax awooda ma lihid, markaa ku dili maayo." Waxayna u tegaysaa, ay tegaysaa qabrigii walaasheed si usoo booqato. Saaxiib ayaa sheekadu halkaas ay ku dhamaatay. Haddaad ka heshay, subscribe, like, share, wax kasta la dhac.